Wey ninkaas aniga uma soconayo. Marka ninkaas laba mudho qalbiga kusoo ceshan karaa. Lamber 1, inuu ixaal mariyo oo uu waxaan dhan iga tirtiro oo daqam dahaba keeno oo lacag keeno, ubax weyn, hal wax weeye, laba wax maaha, ubax weyn inta soo gado, lacag soo qaado dhowr kuna ama dahab soo gado, anoo maxaan ku sheegay intay ugu dhawaa soo socdaa, because anoo isdhex aala inuu u yimaado ma rabo, cunno inaa usii kariyaa rabaa, guriga sii qurxiyo, igu dhaho maanta waa kuu soo socdaa xaajiyo, yaa anoo habaysanoo halkaa taagan ridda igu soo garaaco, Waxay ii dhiibo.
Iyo waay.
Iga aamus walaal, sheeka was baad leedahay adigu, yaa bal wax dambe tala dambe ku dhiibanaya, iga aamus.
Iyo waay.
Muudgal adiga hadda gabadha ha nafiste, gabadha ha nafiste, muudgal.
Ha iga aamus walaal, ninka haddii kale iga toordo marka dayn.
Markay gaarshay mataqaanaa.
Iga aamus, haye, please, hadhow hadal.
Awow, muudgal hadda, awow macana, muudgal awow, ku soco.
Aniga ninkaas hal wuxuu qalbiga kusoo ceshan karaa. Aniga qaladaadku iga galay kow, shakiga uu iga shakiyey anigoo naag la qaba ah oo sharaf iyo karaamo oo naag dhulbahanta ah lagama shakiyo. Naag dhulbahantaa dhilana ma noqoto, sharbuutana ma noqoto, anagana lagama shakiyo. Inuu hadda ka hor inaan uga sheekeeyey wiilala asxaab la ahay, walaalahay asxaabaa jiro, intaanan iskuursan ka hor aa uga sheekeeyey, taleefanka haddaan ka qaban waayo inuu u malay iyaga inaan la hadlaayo, waa xaalmarin. Inuu xaalmarin ka bixiyo wey taas. Geel baa lagu kala qaataa, xoolaa lagu kala qaataa. Inuu igu dhaho taleefanka xal anoo kula hadlaayo habeenbarkiibuu go'ay, labadii habeennimo waa uu go'ay taleefankoo damay, inuu igu qabsado waa xaalmarin kow. Labo, dhulbahantaa inuu ku qaldamana waa xaalmarin. Kaysana Kayse aniga waa in adeerka Kayse inuu ku qaldamana waa xaalmarin. Aniga inuu waxyaalo kale iga sheeg, akhlaaq xumo ila soo aada kaleeto, hadallo dhacdhacana waa xaalmarin. Marka ninka aniga hadda hadduu dhegeysanaya ninkayga, aniga waxaan kuu sheegaa hal midhaa qalbiga kusoo ceshan kartaa. Halka midhaa qalbiga kusoo 100 jeer aan kuu sheegay. Lambar 1, inaa dhabada iga marto oo aan kala tagno, waa qodob la gartay. Because aniga ninaa ixtiraamaynin 6 bilood i qaba oo stress ugu furaayo, 6daa bilood taleefanka igala hadal, online ugula hadal, maantana ila hadal, caawa markaad seexanaysid aan kula seexdo, adoo hurda codka fur. Waryaa, macquul maaha, yaa iga masayraayo oo le qof caan hartay, qofkii doonaa kusoo aadi kara, iga masayraayo, iguna sii daray inuu qabiilkayga, dadkayga aflagaadiyey, calankayga dameer faraska ku yaala ee laandheeraha ee faraska Daraawiishta ee usoo halgamay maxaa Soomaaliya inuu ku tilmaamo alla kuma darnaa dameer, yaa dameeriintuna sharafi karaama heero dhan baa iskale, laakiin inuu ku tilmaamo bahdilaad bay aniga ila tahay. Waryaa, haddii aadan i jeceshahay oo naagtaada inaad sii noqdo aad rabto, dhaqan dahaba saa hore kuugu sheegay, halkaasa soo dhigay mase u dhigis dhaqan dahaba anaa soo gadanaya lacag jagagac leh, jagagac oo xaalmarina. Kow, ubax weyn oo de ubaxyaalka yara meelaha laga soo gada maahane, meelaha ubaxyaalka inta tagta faraawayaalka, faraawal weyn inaa inta soo gadid, iriddaa igu soo garaacdid, itusisid inaa jeceshahay, inaa aniga aa naagtaada kuwiintaada saa ani kingiga indhahayga uga tahay, inaa kuwiintaada aa tusto aan kula heshiin karaa. Haddii kale maalin kasta gurgurceelaa soo koraa qolkiisa waa ku sheegaa inaa aniga iyo caysaan sheegaa. Saddexda waxaan qarinaayana ma sheegaya hadda, laakiin haddaan rabo antay baan sheegi karaa. Marka dadkaan meeshaan saaran oo leh ninkaagu waa ku jecelina, jacaylkaaga anigu ma baahni. Ani jacaylka u baahna, waryaa, waxay tahay inaa naftada ixtiraamto. Kow, inaa ixtiraamto daalka aan daalanahay. Aniga waxbarashaan aadaa, waa soo daalaa, anoo wax baranaayo oo tacbaana oo ilmo yar haysto, haddana inaa stress kale iigu sii darto aniga kuuma guursanin. Waxaan kuu guursaday farxad inaa isiiso, casho inaan kula aado, banaanka inaan kula soo marmaro, markaa ii timaada kinga inaan kaa dhigo, gacanta kaa qabsado, laabta ku geliyo, ninkeyga nolosheeda dhan aad tahay. Khalaas, aan inaan wax walba ilaawo, problem kasta oo aan soo maray xataa iyo problem kasta oo waxbarashaa iyo Jarmalka dhan ba inaan ilaawo marka aad laabtaada ku jiro. Ani stress kuma guursan abo macan. Haddaa kuu sheegaa, hadhow hay dhihin TikTokaadi soo gashay maxaad u dhahday. Waa soo galaa inaan lifekaasoo furtan u dhow. Waryaa, aniga nin waxaa rabaa oo aniga aan ku dego oo nolol fiican aan la galo. Ani farxad waa haystay, farxad siyaada oo dheeraadaa rabay. Ma fahanti? Ma isiin kartid, ima siin kartid farxad dheeraada.
Erayo amaana ku dar, laba erayo Amaana.
Naga aamus. Adiga yaa akhay, naga aamus walaal macaa. Ninkayga la hadlana hoos noo joogaay, wallahi wuu joogaana, waa wuu daawanaya hadda. Waryaa, ani farxad ma Naga aamus dee bro, hadda waa
Erayo amaana ku dhex daraan ka wada oo ku daawanaya.
War muudgal adiga, muudgal. War ninka ayaa ka qabta gabadha. War muudgal gabadha, garaadida ka aamusni adiga, maxaa kaa qaldan?
Aamus. Ninkayga aniga waan ka dhiganaa wallahi bilaa. Ima siin kartid waryaa farxad, ima siin kartid. Ani farxad aan ku guursaday, waxaan ku guursaday relax inaan kugu dareemo siyaada ah. Oohin baa ii sababay, because markaa igama seertay anoo nin la hadlin oo aad iga shakido, dee waan oyna, waa sharaf darro, waa sharaf dhac, meel baa iga dhacaysa, waa oyna.
Been maaha wallahi, been maaha wallahi.
Waxaan Gurceela beenta miya? Meeqa
Wallahi abaa, been maaha, garaadida been maaha wallahi.
Haa, xalayto waxbaa ii sheegay nin inaa la hadlaysay. Haa, see wax kugu sheegi karaan? Aniga dareenaan leeyahay. Dareenada leedahay maxay tahay waryaa? Caafimaad ma aadan baran, wax ma taqaanidoo.
Waa buufis, waa buufis, waa dareen buufisa.
Waa buufis.
Buufis.
Ha, waa buufis.
Ah, Buufis.
Marka brother, aniga waxaa u baahanahay nin markuu u yimaado 7da cishaa ila joogtid. Waxaa rabaa kow, 3 cisho cunaa kuu karinaa. 3 days waxaan kuu karinayaa mandiga Yamanta, macsuubka Yamanta, cunno Soomaali, wax kasta. Saddexda cishana suuqadi geyne, waad soo wareejine. Ani meesha khadaamad ma ka noqonaya, jaariyad 24 saac jikada ku jirto saddexda isbuuca la jirto ma noqonayo. Waxaa rabaa inaan kula baxo, inaan shalaymo kula aado, ha, inaan casho kula aado, inaan kula soo wareego, inaa adiga maba rabtid cunadaa karisaa macaana, ma rabna maqaaxi inaa aadno, see ku dhacee? Ha, haddaa maqaaxi aadana shaah iyo kaafey la cabi karnaa. Maya, aniga khadaamad jaariyad ma noqonayo.
Jeebkaa la dagaalamaysaa, ninka lacagtiisa la dagaalamaysaa, cuntada
Lacagta isagaa le, aniga waxba igama gelin lacagta isagaa le.
Asagaa soo doonta, asagaa soo doonta, asagaa soo raadsada garaadada.
Sug, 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 sug. Aawa Raaniya, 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 hal su'aal ku weydiinaa. Ninkan gurigii wiilashii hore ee kuu soo rareen miyuu kugula soo degay, mase guriga hadda aa ku dhex jirtid ee tin ilaa cirib waa guri asaga uu sharaxday, mase waa gurigaagii hore lagula soo degay oo ku soco?
War lagu sii gurigan waxa yaaloo dhan haddaan kitaabka jaamaca halkaas u yaalaa igama jabno, waa weyse qaba. Haddaan ku dhaarto isagaa wax walba iibiyey, yani maxaa ka wada isagaa wax walba bixiyey.
Maxaa ka wada qaylinaynaa marka? Maxaa ka wada qaylinaynaa marka?
Isagaa wax walba gaday. Fiir, dhegeysta, isagaa wax walba gaday.
Dee ninka waa ku jecel yahay, heesaa baa maxaa naga nuurine.
Fiiriya horta, deyn waxaa jirta laygu lahaa 2500 oo deyn oo laygu lahaa baa jirtay, mise 1500.
Abtilibaano, inaa wax faanta baan u
Ii dhegeysta horta, ii dhegeysta dee. Lacagta laygu lahaa anigoo guriga aan ku sharaxday dee. Ii dhegeysta wiilasha holka bow macaan oo aan
Maya, huulka sheekaa kaa horreysa waxay tidhi xaafadii horeeto waa magaaladan ka soo guuray, waa wiilal baa isoo raray oo gurigii ii soo raray, moogtahay? Marka wax
Gurigu waa kan. Gurigu maya, waa kan bay dhegeyso Abtiliibaan. Gurigaan soo degay waa magaalada. Marka wadankan ma ahan sida Soomaaliya ama sida America, guri baa nin baa i guursaday oo guriga iga wareejay. Wadankan qaanuun buu ku socdaa, system. Ani saddex qol iyo baadkiisa iyo qurux badanaan deganahay gurigaan, laakiin aniga markaan soo degay, aan saas usoo degayba, 2 bilood ka bacdi ninkaan isguursanay. Okay, aniga waxaa jirta shirkad oo talo dhaho aan ka dalbaday alaabtayda iyo waxyaalaha guriga aan dhiganayay. Lacagta saddexdii biloodba hal mar baad qayb bixinaysay. Okay, ninkii marka isagaa iga soo gaadhay oo lacagtii deynta wax walba wixii laygu lahaa, been kama sheegaayo, isagaa bixiyey. €300 ama $300 baa nagaga harsan ilaa hadda, tanna bishan uu bixinaya. An ninkayga wax walba iga bixiyaa, lacag haddaa u baahda wuu isiiyaa. Haddaan hadda ku dhaho haddaas iskuma xanaaqsan, hadda haddaan hadda waco aan ku dhaho, "Babe, lacag ii soo dir," walaha wuu soo diraa. Waraa ninkayga fir, ninkaan nin gacan furan wey.
Ninka Sheekh miya? Wadaaddo waxaa jira qaarkood.
Maya, dhegeysta de, Ninkaan nin gacan furan wey. Ninkaan wax Saddex waxaa ninkaan ku raacaa jirto, fiiriya, saddex nin waxaa
Maya.
Ninkan saa raani u wanaajiyey.
Ma aydi fahansiiya ninkayga aniga
Wadaadada qaar habeenkii markay seexdaan waa loo waxyoodaa, waxaa la yidhahdaa, "Oo, halkaas waxbaa ka jira, ogow, oo, waxbaa jira, waxbaa jira." Culummo waaweynaa jirta abo, dadku isku mid maaha. Ninkaad guursatay wadaad weyn miya?
Maya,
Baxar hana geline.
Abtilibaano, maxaa fahmay mataqaanaa? Gabadha ninka way isla joogaan, jalaq walaqdiiba jiq uga dhigtay. Nin maseyraya haddaa aragtid, waa nin jalaq walaqdii lagu yareeyay, faham?
Maya, ninka intuu fere annaga dhan inta derbiga saaran intuu hoos naga afuufi lahaa oo annaga dhan aakhira naloo diri lahaa, ninka wadaad miyaaba? Baxar hana geline.
Yaa.
Anaa kuu sheegayo horta kow, waa qaldan tahay.
Waa fuufla waa.
Huu kale horta jalaq walaq cidu diiday ma jirto, because waa boqorkayga, isagaa wax kasta iskale, xilligu any time uu rabo waxyaalaha, any time waxyaalaha ninka xaq u leeyahay weeyaan.
Weli maba xiisa dhicin. Raaniya, weli kaama xiisa dhicin ninkii.
Dee wuxuu xaqa u leeyahay ninku waaba halkaa jalaq walaqaa sheegaysid. Ninku xaq buu leeyahay hadduu haayeen bar doono, duhur doono, maalin cadeey, any time meeshuu rabana ku doono, xaq buu leeyahay. Taas horta waa
Ilaah baa xalaal, ilaah baa xalaal uga, ilaah baa xalaal uga, ilaah baa xalaal uga dhigay.
Way fahamsantahay wixii.
Ilaah baa xalaal uga dhigay taas.
Dee ha, isagaa le, taas horta laguma ciilin. Cabdiliibaan wuxuu dhahay sheekh miya? Haa, ninku waa sheekh waashay.
Qur-aanka aad u yaqaana.
Waa sheekh
Aniga oo Abtiliibaana Anigoo Abtiliibaana arrintaas shuqul iyo shaqo kuma lihi.
Arki jirtay.
Qolkaan waxa isoo saar
Cabdiliibaan soo moogid aniga meherkayga qayb ka mid a qur-aanka inaa barteen.
Abtiliibaan, Abtiliibaan, dhigasho.
Inuu baro.
Abtiliibaan, ma maqlaysaa?
Maya, wadaadkaan la hadlaa, suga boo fere.
Sheekh ma ahay, ma ahay, sheekh ma ahay.
Wadaadow, war ka baxnay waxaas iyo war ka niyow naga gal, niyow mud, niyow naga gal.
Fiidiyowga ninkii
Sheekhow, ani afaarahaaga kuma jiro. Qolkaan cid isoo saarta ka garan maayo, anoo iska saaran unbaa arkay. Afaarahaaga kuma jiro. Ha haddaba ogow si toos.
Ya waa is
Maya, Guraceelo, waxbaa fahma aniga waxbaa fahma.
Waa wadaad, fiiri, waa wadaad.
Aniga waxbaa fahma.
Wadaadnimada waxba ka fahmi waayey. Yacni qur-aanku yaqaana. Hadda maanta kitaabkaas oo kala qabto oo halkaas soo dhigo, wallaahi wuu kuu akrinaa, markaasuu kuu macnaynaa aayad walba. Ninkayga marka waxyaalaha ku jeclay waa nin daraagas male, balwad male, waxba male.
Laakiinse problemka wax wey isma fahmi karno. Ma il baa nagu dhacday oo markii ugu horreyso iPhone-kan xunka mar giftiga laygu keenayay, xataa waa idin tusin karaa videoga giftiga ahaan laygu dhiibay. Ma stress nagu dhacay oo problem ilna lagu furay, ma ogin, mana la cawriyey. An ninkaa ma isfahmi karno walaalayaal, maxaa xala hadda?
Horta Burcaalo, waxaa jira markay ninka magaciisa wejigeeda farxadda ay u qabto iyo jacaylka u qabto fiidiyowgiisa fiirsane.
Maya, Maya, aniga duruufta u jeeda, aniga waxaan u jeedaa Maya, aniga maya, maya, waxaa dareemay horta, maya, horta ninku saa u Gabadhu sii sheegaysa ninku waa u roon yahay, laakiin duruufo kalaa jira, xaalado kalaa jira.
Hadalkan kala helno.
Gabadhan 3 beri waa inuu lixda, waa inuu wiiga 3 beri inuu banaanka geeyi tira, 3 beri aa iska soo warwareego. Macnaha ciladahaas horta waa ciladaha kow laysku fahmi waayey. Odaygu inuu wuxuu rabaa 6da beri uu joogo cidiisa, islaantiisa farxad la qaato, maqaayad inuu warwareego, dad kale miriq miriq arka ma rabo odagu. Marka duruufaha waxaa ka mid ah waxyaalo badan baa ka mid ah. Marka waxaan u jeedaa aadayna isku jecel yihiin labadoodu. Jacaylkooda wuxuu keenay in media ay timaado, ay ka quusan weyso, sababta qof aadan jeclayn inta kama sheegteen. Aad bay u jeceshahay gabadhan. Marka ninkeeda waxaan leenahay, walaal, Allah isku kiin barakeeyo. Waxaa kale oo ka sheegtay ma jirto. Ninkaaga baar u noqo ka dambe wuxuu ku yiraa.
Ninkayga aniga.
Ii kaada anaas kale. Marka nin walbaba markiisaa qaato. Horta raaniyay, inaad eray garaadadaay, horta financial kaad la dagaalamaysaa, financial crisis waxa la yidhaha baad ku ridaysaa ninka. Naagtii ninku waxay isku guursadaan, uu ninku u guursadaa naagta intuu iskaa bulada yahay buu makhaayad saaran yahay. Waxaa laga yaabaa intaasoo sano inuu makhaayad soo saarnaa oo jeebkiisa kala barba ay makhaayad ku maqnay. Naagta markii la yidhaahdo cuntadaadaa macaan, yaana isdhihin shaqaalaa tahay, shaqaalo maahan. Waa ka dhab ninku, yani cuntadaas yaray mataqaanaa nafaqada ku jirtuu rabaa. Makhaayad baan ku geynayaa 3 beri, 4 beri. Asagu ma bahalkii baa dhalay ninka mataqaanaaye kan xuna Donald Trump ay dhahaan? Maya, ninku waa xamaashaa.
Adigu lacag baad ka baqaysaa, waryaa, hooy hooy, lacag baad ka baqaysaa.
Ii kaadi.
Ninka lacag u haystaa.
Adaa yiri moogtahay lacag baan ka rabaa baa tiri, dahab baan ka rabaa.
Ee lacag Ninkan aniga wuu siiyaa baan ku dhahay, waa ka rabaa kuma dhihin aniga ninkayga hadda haddaan waxaan ku rabaa
Dahab dahab yani xaalmarintii ii kaada, hadalkii waa watahay.
Ee xaalmarintu Waxay tahay markaan anigu la hadlayna ninkayga hadda islama hadalno oo wuu isoo wacaa ilaa hadal isaguunbaa igula anan lama hadlaye.
Hadalkaaga waa dhegeysan.
Inaan anigu qalbigaygu saafi u noqdo waa inuu Dhulbahantaha xaalmarin ka bixiyo. Waxa weye calanka iyaga uu ku sheegay dameerka, waa inuu aniga xaalmarin isiiyo, markaasaa u niyad samaana. Laakiin lacag baan rabaa, lacag aniga ninkayga wuu isiiyaa.
Adiga xaalmarintaada sirritaa lagugu siinaya, may maqlaysaa?
Maxaa kaa qaldan?
Tan Dhulbahantahana waa la raaligelin.
Lacag waa la isiiyaa walaal.
Idhegeyso horta, Dhulbahanta waa la raaligelinaya, wax weyn maaha. Dadka ayaga isdhala, ayagaa wiil iyo abtigood isku ah. Ayagaana isfahmaya. Taadaa soo hartay, taada ninku ubaxa guduudanna waa keenaya, waa khasab. Adigaba saanumaad jeclaateen hadduuna ninku romantic ahayn oo saanugumaad waalateen oo inaad halka soo fariisatid kamaad sheekaysan. Wax walbaba cuntaan kuu karinayaa, hebel carab baan kuu karinaya, xataa cuntadii carabtaa sheegaysa ma naqaano waxay tahay, baan kuu karinaya baa sheegaysa. Marka walaale, asaguna waa ku jeceliyo, waa aragtaayo, waa kan kugu haya. Nin baan ku riyooda adigoo la sheekaysanaya hadduu ku dhaho, naagaa niman waxay ku dilaan ay ku dakdakraan. Xalay waxaan ku riyooda adoo naag kale la jiifa, baa nin iska jiifa lala dhacayaa, mataqaanaa kashi toonta lagu tumi jiray iyo basbaaska baa madaxa looga jijibinaya. Hadhowna waxaa lagu leeyahay xalay waxaan ku riyooday micnaha adoo naag kale aroos la gelaya. Waxaasi waa u dulqaadanaa, u fiirso, biyo kulul baa laysku shubaa. Markaasa hadha waxaa leedahay maxaa igu shubta? Markaa tiraadidna waxaan arkay adigoo naag kale la socdaa, bashiirkeeda ayaga kaa soo uray. Waxaasina waxba kama jiraan. Annagoo ragaana waa u dulqaadanaa. Adigana hadduu ku yiraahdo ninku waxbaaba ii sawirmayba, waa inaad tirahdaa, inaad raaligelisid baa lagaa rabaa oo tirahda xayuusaa u malaysid maahan, steji shaydaanka iska naar. Marka wakaas faham baasha raaniyey. Mideeda kale, ma maqlaysaa Gurcolow?
Ana qabiilkayga see dameer see qabiil maya horta
Awow, awow.
Abtigu waa joogaaye aad soo qabtay xilma isaarta qofna ii dejis.
waxaasna waa laga heshiin karaa. See calanka Dhulbahantaa See calanka Dhulbahantaa loogu sheegi karaa dameer inuu ku yaalo? Bahdilaad maaha.
Calanka Dhulbahantaha waa Dhulbahanta waa la raaligelinaya.
Wali qof isaaqa markuu ku bahdila.
Aabaa sheekada waa kululaatay.
Gabadhana laga qabaa maalinta adiga.
Sheekada waa kululaatay abo. Ninka wadaad wadaad waa wadaad.
Dhulbahanta Ma ahan wadaad niyo Abtiliibaan. Ma arkimaya fiidiyoyaasha haysta.
Waa ka hadli kartaa Abtiliibaano wadaadnimadiisa ka see Dhulbahante, maya, see Dhulbahante loo cayn karaa?
Ninku garan yar baa u xiran, jaagaa u jaran maalinta adiga waaba six bags. Ninku nin shiikha umaba ekaan ba, anaaba arkayba.
Maya, diintu wuu akhri yaqaanaa qur-aanka iyo haa, laakiin sheekh dhegaysta, Sidee Dhulbahante see lagu cayn
Awow, yaa la soo qabanaa, awow?
Batuulo soo qabo, Batuulo Maxamed soo qabo, Batuulo Maxamed.
karaa? Xagan ka maran Dhulbahanta tiis, Dhulbahantaa tiisa u leexda. Aniga ninka jecel hadduu jecel yahay dani waxba igama gelintay. Hadduu jecel yahay aniga I don't care about.
Aniga hadduu i jecel yahay, waa inuu qabiilkayga jeclaado, aniga ixtiraamo, iga shakiyin. Markaas jaceylku macna ii sheegaya, laakiin jeceel adoonku jecelahay, I love you.
Ninkaan wuxuusan ogeyn gabadha uu la hadlaayo inay garaadada tahay.
Garaadaday ninku Dhegeyso, ninku diinta kama wey. Horta midaa ku sheega, diintu dee waxay qabtaa qofku ixtiraam wuu jiraa, laakiin haddana dumarka waxaa laga rabaa ninkeeda inay adeecdo. Familigani waxaan adigu aad maanta ku dhigan tahay waa meel soka.
Waana deeci, laakiin anigana qabiilkayga adeec.
Hooyada oo xanuunsan meedkeeda hadduu karaa ma tegi kartid. Diintu waxay qabtaa inaa amarkiisa qaato horta, samca wadaaca. Adigu laba waxaa hadda dhegeyso, ninku nasabkaaga macay oo tol ahaan adiga nasabkaaga muucay bes. Wuxuu yidhi calanka waxa saaran meel buu ka hadlo soo waxaa gartay. Waxaa laga yaabaa inuu Abgaal kugu khaldaay oo dameer meesha iska maraa kugu khalday.
Qof Dhulbahantaa weydii waxaas inay caadi tahay marka.
Saaxiibada kama haraayin.
Ya.
Dhulbahantaa weydii.
Aniga raggii horeen aqaanay kama haraayo. Raggii hore waa saaxiibaday. Saaxiibadaa maxaa naa garanay? Saaxiibadii baa ku qaba.
Imama dhihin.
Sax, taa jooji, taa jooji, garaadada, taa jooji.
Wuu masayr waryaa, ma masfahmaysiinte. War masayrku wuxuu yahay mataqaana ma aha inuu wiil saaxiibkana igu arkay, wiil asxaabnahayna igu arkay, ninaa la hadlayana igu arkay, ma aha. Matalan taleefankan iskula hadalnaa, halkan buu dukumaanti ugu jiraa inaan screen ka qaadano 12 saacadood hurudno oo taleefanku khadku furnaa. Matalan khadkii baa go'ay.
iPhone-ka masaa gaday?
Haa.
Hadda waxaa ku laa ilaaha, ninka hadduu iPhone-ka hadduu kuu gadaa saxa kule lagala hadlo.
U furatay.
iPhone-ka ma waan gadan karaa.
Guriga asaga gadaxa war.
Hadduu iPhone-ka soo gaday asaga kala u fur.
Waryaa
Darbigu ka dhicin.
Sug, iPhone-ka waa kan isagoo siinaya.
Power bankin u keen dheh, power bankin ii keen dheh.
War sug.
Dabka soo dhicin.
iPhone-ka iPhone-ka waa kan, iPhone-ka soo isiinayaan ku tusay, sug.
Balla tus. Wallahi way furatay ninka.
Waa kaa giftiga ku xidhaya ubax.
Heestaan ka warnaa ku dhashay berigii.
Waa nin ay baaratay oo dhacday.
Isma malabaaniya inta ka soo dhalataan rabtaa ummadda wax ka dhadhicsan.
Hadda batuuladu inaa yarow maxariiftan bay wadaa baki waaye salaam kaamarada furatay batuula. Hoos u gelni isqarxinaysaa.
Waa ka iPhone-ka wallah. Waree buka.
Waan istaahilaa gabadh Dhulbahantaanay, gabadh Dhulbahantay. Halow, taleefonka wuxuu sheegaya iPhone-ka iyo wax amba gacantaan ka dhunkanaya, saan ugu dhunkanaya day baa wax walba ka qaalisan day.
Wallahi waa romantic.
Ninkaan ma noola, ninkaan tegi, waxba uma harin.
Gacanta saa uga dhunkanaya, fiirso.
Maanta ka dhigtay ay salsalaxada bay ku leedahay.
Awow, ninka baabaha laga dhiga, awow.
Ka dhigtay Gurceelow. Ay gacanta ka
Ninkaan kan waa tegi, waa tegi, ma noola wiilka. Wiilkow abtigaa xaqiisa raadi.
Zawji, zawji, ninkayga weeye, xabiibkayga, noloshayda, wallahi alcadiim. Fiiriya, aniga hadda gacanta saas uga dhunkanaa.
Saad gacanta ugu istiimaysay waa la yaabay magaca Ilaahay.
Waryaa, dee waa ninkayga. Hadduu gifti ii keenana ani waa u qalma. Maxaa gabadh u baahanta ahay? Laakiin edabdarrada ha joojiyo. Haddaba ninkaas qabiilkiisu aa la taliyeen. Haddaba ninkaas qabiilkiisu arag waa kan day.
Ninku intaa hadduuba soo sameeyey.
Intaas weeyaan bas. Hadda heen commentiga ha lagu soo qoro gabadhaada xafido. Ani wallahi
Hulka hulka awow, maxaa tiri? Abtiga waa la feenta, maa tiri?
May maqlaysaa?
Waa la feenta.
Wallaahi horta Gurceelow, horta ninkan waa nin romantic ah. Yaa waxaan dareemayaa sida jacaylka gabadhu u dareemayso, sida markay hadda gacantiisa ay emotional ula noqonaysa, hab u siinaysay fiyooraha markuu u keenay. Waatan hadda laftirkeeda markii ay la Haa.
Haddayba noqonaysaa markay ka sheekeynayso emotional bay noqonaysaa iyada dhan hoos.
Way qushuucaysaaba.
Ha.
Marka horta niyow ninkaa Habar Jeclay abtigaya meel dheer buu waxgeystay. Waana midda keliya dee Isaaqu moogta Ilaahay amarkiis. Gurceelow, reer koonfurtu ma hadla yaqaanaan, hadalka ma yaqaanaan, laakiin nimanka Isaaqa haddaa aragtid waa hadlayaan.
Fanka iyo suugaanta.
Jacayl ka bilowday heblaayo.
Fiiri, awow, fanka iyo suugaanta xaggee laga soo gaaray?
Isaaq.
Waryaa, habeenkaa guursanaya.
Abwaanadu xaggee bay ka yimaadeen?
Guursanaya tusinaa daya, habeenkaa guursanaya daya.
Bal habeenkii taashka ku xirnaana tus.
Awow, horta been kuma sheega. Awow.
Horta may maqlaysaa, Gurceelow?
Awow.
Daaroodka gabdhahooda waa kuwaas.
Gob waay wallahi, gob waay.
Haddaa rabtid gabar Mataqaanaaye ku dareensiisa wax.
Halkana daya, halkana. Intaa cashaynay habeenkii dambe, intaa cashaynay daya.
Wallahi waa kaas.
Maca boorsada fiiri.
Maya, ninkan marka waa ka waashay, xadkii loogu talagalay dhaafisay, kadibna waxay leedahay sida eygii usoo gurguuro, sida eygii.
Awow, awow, wallaahi maanta awow, Awow, maanta nasiib malihi.
Ka fogow ninka.
Awow, nasiib malihi taleefonka live-ka isagoo oynayo ugu jiraa. Wallaahi nasiib malihi, awow.
Wallaahi faraantii buu u geliyey, fiiri, ma isagoo inay haysaa?
Wallaahi awow, berriyaa shidi rabaa, taleefonka live-ka uga jiro iga jiraa.
Oo ma isagoo inay kuu soo dirtay micnaha?
Wallaahi waa hayaa kuri, wallaahi.
Ruuxaas waaba qofta raanidu waaba doqonba. Markaas ninka saan uga dhisay oo iPhonekii faraanti.